بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa soo gaadhay waktigii programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan talo wati Allah subxaana wa tacaala. Alaaba wuxuu inoo baxaa maalin kasta Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 p.m. magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa a p u d d h a p u d a l x x-ray a alpha number 1@gmail.com. Insha Allahu tacaala, maalin kasta oo Saturday ayaa laydinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhahdo. Walaalaha gebi ahaan bay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sheekhuna alfaadil, kelmadayadii insha Allah aad nooga hormarin jirtay insha Allahu tacaala intaynaan gudagelin, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، kelimada aan doonayo caawa inaan ka hormariyo mawduuceennan ila tali waan kula talina talada ma qaadan waa mawduuc axad alculamaa, culammada mucaasiriinta ah, caalim kamida kelimo uu qoray oo runtii aad iyo aad ii cajabisay. Waxaadna ogaataan kelimaadka aan idiin sheegayno ma aha wax annaga jeebka yaga iyo ikhtiraaca yaga ma aha, waa waxay culamo muslimiina maskaxdooda ay ka miireen ayaanu idiin turjunnaa. Runtii anigaa iska hadlaya dabcan marka aniga ka hadlayo oo weliba wixii aanu ka fahamno laga yaabo weliba waxaan turjumayno inaan khalad aan turjunno. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Horta middaa in la ogaado waa qodob muhiima. Axad alculamaa ayaa wuxuu qoray run ahaantii kelimo aad ii cajabisay. Kelimadaas ayaan jeclaaday inaan caawa ka hormariyo ee barnaamijka ila taliya waan kula talina talada ma qaadan. Kelimadaa waxaa la yidhaahdaa kayfa tuwaajihu humuumaka wa gumuumaka, sideed oola lagdami kartaa, sideed oola lagatami kartaa ama u waajihi kartaa ama aad oga hortegi kartaa walwalka iyo walbahaarka iyo humuumta qofka muslimka ah haysata. Run ahaantii markaad bulshada, markaad ummadda aad fiiriso caalamku siduu u nool yahay ayaa waxaad garan doontaa, ama adiga gudahaaga iyo daakhilkaaga aad eegto ayaad kelimadan qiimaheeda garan doontaa. Waa haddaad dhaqan geliso, waa haddaad tadbiiqiso, waa hadday qiimo kula yeelato, waa haddaad ku camal fasho, waa haddaad manhajul xayaa aad ka dhigato. Markaasaa sheekha kelimaadka wuxuu ku bilaabay iftitaaxa kadib: waclamuu ana dunyaakum majbuulatun cala alkadari wa cadami asafaa, faman da aladii lam yusab qattu, waman aladii laysa ladayhi humuumun aw gumuum. Wuxuu yidhi waxaad ogaataan muslimiinay, walaalayaal, waxaad ogaataan adduunyadan aad arkaysaan ayada dhanba waxay ka samaysan tahay waxa loo yaqaano kadarka iyo noolal calowsan, noolal dhooba leh, walwal iyo walbahaar, biyo nadiif ana ma yaalaan. Waa kuma qofka ayna musiibo ku dhicin? Waa kuma? Markaasuu mar labaad su'aalkeena wuxuu yidhi waa kuma qofka aan walbahaarsanayn ama meel aan ka walbahaarsanayn? Waxaad egtaa buu yidhi hareerahaaga, waxaad arkaysaa mid xanuunsan, waxaad arkaysaa mid ay ka jajaban tahay, waxaad arkaysaa mid gurigiisu uu gubanayo oo khilaafaadku uu gubayo, waxaad arkaysaa mid madluum ahoo laga gardaran yahay, waxaad arkaysaa labo isqabta oo maanta oo dhan iska lulata ayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa reero fara badan oo aad mooddo inay gebi ka sii laalaadaan. Sii wad adigu khaamisan, saadisan, saabican. Waa guriga maanta ka badbaaday mishkilaad waa gurige? Waad garanaysaan inuu yar yahay. Intaa sheekhu marka uu su'aalo keenay ayuu toddoba qodob oo daawo ah keenay. Toddobadaa qodob baan doonayaa Wiilka ama gabadha fiican ee fariidka ama fariidda ah doonay una soo xaadirtay meeshan inay wax ka faa'iido, wax anfaca adduun iyo aakharaba, inay sajilato oy qorato oy fahamto oy ku dhaqanto, anigana kow baan ahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. Qodobka koowaad ee walwalka iyo walbahaarka iyo humuumta xagga caafimaadkaaga iyo xagga carruurtaada iyo xagga xoolahaaga iyo dhaqaalahaada, meesha aad joogto iyo waddankaad joogto kaa haysta, xagga diraasada iyo waxbarashada, xagga iimaanka daciifka ah, qaraabada iyo qoyska, isku soo dar adugu wax alla wixii humuum ah oo adiga xagga diintaada kaaga imaanaya, xagga caafimaadkaa kaaga imaanaya, xagga bulshada kaaga imaanaya, xagga khaasatan qaraabada kaaga imaanaya, ninkaaga iyo zawjkaaga iyo zawjadaada iyo carruurtaada kaaga imaanaya, isku soo daroo 7 qodob baad qoran biidni illaah. Qodobka koowaad, aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Waa inaad si run ah oo dhab ah waa inaad u rumayso Ilaahay qadihiisa iyo wuxuu xukumay tabaaraka jalla wacalaa. Qofka mu'minka ana sida laga doonayo waa nooca, waana qodob ka mida arkaanu liimaan, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Keliya waxaad ogaataa adduunkan waxa ka dhacayo oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay asagaana doonay tabaaraka wa tacaala, wanaagga iyo khayrka oo dhanna asagaa doonay. Waxa sharkeed arkaysaanna xigmad asaguu og yahay, waxa ku duugan oo xigmada uu og yahay ayuu alla u xukumay tabaaraka jalla wacala. Wa in kaana addoonku iraade iyo doonid uu leeyahay, asaguna uu sameeyoo doonay, dooniddaasi doonidda alle ayay hoos tegaysaa tabaaraka jalla wacala. Sidaa daraaddeed qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, yacni 50,000 oo sano intaan adduunka samaawaadkii dhulka la abuurin ayuu alla xukumay. Famaa shaaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa inaad rumaysan tahay ana allaha calima maa kaana wamaa yakunu wamaa lam yakun kay wamaa lam yakun law kaana kayfa yakuun. Allah tabaaraka wa tacaala wixii dhacay, waxa dhici doona iyo waxa inuu dhaco ayna suurtagal ahayn hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa alla waa yaqaan. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun, ayuu rabbi ilaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka waa midka koowaad weeye. Qodobka labaad, alsabru cala almasaa'ib, dhibka kugu imaanaya inaad ku sabarto. Markaasuu sheekhu kelimo yaa badan buu yidhi, wuxuu yidhi wa huwa min acdami aladwiyati limuwaajahati almixan. Wuxuu yidhi daawo la qaato, kiniini la qaato iyo sharoobo la qaato, midka ugu weyn oo musiibooyinka lagaga hortago waa sabarka buu yidhi. Nacam, waana midda Luqmaan markuu wiilkiisa u dardaarmay uu ku yidhi wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casli alumuur. Wuxuu yidhi wixii ku asiiba ku sabar. Qofka muslimka ah wixii ku dhaca oo asiiba inuu ku sabro. Sweden waad ogtihiin maalin dhoweyd waxaa la yidhi mayd kee ugu dambeeyey kii la sii waday. Bal hadda fiiri ilmo yar oo iskuulkiisa dhiganayo saaka soo kalahay oo laga yaabo inuu waalidkii maxaa la yidhahdaa saacadihii uu soo rawixi lahaa la gaadhay, oo ka warran loo soo sheegay ilmihiisii inuu nin intuu seef la soo dhexgalay uu maxaa la yidhahdaa qoorta uu kaga jaro masalan. Waa musiibo, nacam, waa musiibo, waa xanuun. Waan oga tacsiyeynaynaa aabbaha iyo hooyada ay dhibku ku yimaadeen, iyo hooyo kasta iyo aabbo walba uu dhibku uu ku yimid. Walcajiib, kelimaan ka dhihi doonaa mar kelimo magaceeda la yidhaahdo horumarka muslimkuna waa irhaab, dilka gaaladuna waa waali. Kelimada macnaheeduna waxay noqon doontaa cunugii yaraa ee Maraykanka mise Canada, waa midkaa mid baan waan laqsanahay, yacni muddo hadda bil iyo meelaha laga joogo iyo bil iyo bar intuu soo ikhtiraacay saacad, soo ikhtiraacay oo soo fikiray oo soo sameeyey, isagoo doonaya inuu macallimiintiisa kaga farxiyo maxaa la yidhahdaa, bamba loo maleeyey ee asagii la xidhay. Marka ninka muslimkaa horumarkiisu waxa weeyaan waa bamba iyo waa sun iyo waa irhaab. Ninka maxaa la yidhahda dhowrka boqol meesha badda ugu galay Norway iyo midka dadka laynaya Oklahoma laga soo bilaabo, intaasoo dhanna wuu waalan yahay, maskaxdaa lagaga jiro oo caadi ma ahayn. Wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi alumuur. Sabarku marka ugu horraysa waa sacab. Ogaada walaalayaal, walaalayaal, sabarku marka ugu horraysa inaad shay ku sabartaa ood musiibo ku sabartaa waa arrin aad iyo aad sacab u ah. Walaakin idaa cawadta nafsaka calayhi haana wasahul. Haddaad naftaada ooga dhigto ood dhaqan ooga dhigto inaad naftaada musiibada ku imaanaysa aad ku sabarto ood musiibadaa ku sabarto way kuu fududaan. Shaacir baa wuxuu yidhi: alsabru mithlu ismihi murun murun madaaqatuhu, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Alsabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabarku wuxuu yidhi, sida magiciisaba ka muuqata, waa shay aad iyo aad u khadhaadh oo waa dacar buu yidhi, laakiin midhaha ka dhalanaya iyo waxaa laga faa'iidayaa malabka waa ka macaan yahay. Suhayb ibnu Sinaan radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: qaala qaala rasul sal slam: cajaban lilamri lmu'min, liamri lmu'min, cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lahu. Rawaahu Muslim. Qofka mu'minka ahaan la yaabay, arrinkiisa oo dhan waa khayr. Arrinkaasna lagama helo sifada ilaa qof mu'mina ma ahane. Haddii qofka mu'minka ihi ay ku timaado wax farax geliya, Rabbi buu u celinayaa shukriga iyo mahadda, waa arrinkaana waa khayr. Hadday ku timaado wax dhib u keenana, waa ku sabrayaa, arrinkaana waa khayr. Kaana waa qodobka labaad. Qofka doonaya humuumtiisa iyo welwelkiisa iyo walbahaarkiisa inuu ka adkaado, waxa weeyaan labadaa qodobeen soo marnay meel ha ku qorto oo ha ku dhaqmo oo ha ku camal falo. Qodobka saddexaad, annadaru ilaa maa cindaka min nicmatin. Bal waxaad si fiican u eegtaa oo si fiican u fiirisaa, il caafimaad qabtana aad ku eegtaa, il cawiranna aadan ku eegin. Bal waxa Ilaahay ku siiyey oo nicmo ah, waxa Ilaahay ku siiyey oo khayra. Fa anta muslimun wa anta saxiixun mubsirun tasmacu wa tamshi wagayruka acmaa aw muqcadun aw asammu. Allahu akbar. Fiir, Ilaahay muslim buu kaa dhigay, caafimaad buu ku siiyey, laba indhoodoo wax ku aragtuu ku siiyey, dhaga aad wax ku maqashuu ku siiyey, lugo aad ku socoto ayuu ku siiyey. Kayrkaana waxaa laga yaabaa inuu indhala yahay, salka ku siqaya ama dhagala yahay. Waxaa loo baahan yahay bal nicamku Alle ku siiyey inaad eegto, siduu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ila man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Walxadiidu fi saxiixayn. War cidda idinka hoosaysa fiiriya, war cidda idinka xoola yar eega, war dadka idinka dhaqaala yar eega, war dadka war dadka war dadka inta dadka idinka koreeya ha eegina xagga maadada iyo adduunyada, laakiin cibaadada haa, daacada haa, tasaabuqa haa, wasaabiquu wasaaricuu fastabiqu alkhayraat haa, waa mid kale wey. Inaad wax cidda idinka hoosaysa aad eegtaan ayaa u dhow oo xaqiiqo u ah, yacni inaydan nicmada Ilaahay ku kibrin tabaaraka wa tacaala. Walaalkayga muslimka ahow, waxaad fiirisaa midigtaada oo waxaad fiirisaa bidixdaada. Waxaad arkaysaa mid la imtixaamay, waxaad arkaysaa mid musiibo ku dhacday, waxaad arkaysaa guri laga ooyayoo laga dhintay, waxaad arkaysaa mid ay ilintu ka daadanayso. Meeqa musiibo ayaad arkaysaa, laakiin meeqa ayaa ku sabarta. Falasta anta waxdaka fi lmaydaan. Cidda imtixaaman keligaa ma aha, bal musaabuka anta binnisbati ligayrika qaliil. Adiga marka la fiiriyo waxa ku haysta dadka, dad badan baa kaa daran. Badanaa mid mariid ah oo xanuunsan oo sariir saaran intaasoo sano oo aan midig iyo bidix midna isu gedin karin. Yaa Allah, badanaa mid mariida. Wannadaru fii cuyuubika wa taqsiirik. Ma lay maqlaa, culama Allahi?
Alistikfaaru wannadaru fii cuyuubika wa taqsiirik, in aad fiiriso ceebaha aad leedahay, ceebahaaga qof walbow inta ceebaad leedahay inaad fiiriso. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Shantaa qodob walaalayaal waxaa weheliya qodobo kale, laakiin waa laga yaabaa inuu waktigu iga gaabto, laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho adducaa, waana qodob runtii gooni in looga hadlo u baahan. Ilaahay inaan barino tabaaraka jalla wacalaa. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waa inaan la tashanno dadka khibradda leh oo aan ka qaadanno wixii nasiixo ah. Qaala tacaala wa amruhum shuuraa baynahum. Walaalayaal, toddobadaa qodob baan caawa noo dooray, caalim min culamaa'i almuslimiina baana soo koobay, waana toddoba qodob oo hamigeenna, humuumteenna iyo murugadeenna walaalayaal ka qayb qaadanaya inay naga zuusho. Waa qadaha iyo qadarkoon rumayno si dhaba, waa dhibaatooyinka oon ku sabarno, waa nicmooyinka alla uu noo galay oon dib u eegno, waa inaan ogaano waxaan dhiboona soo gaadhay in ajirna laga siinayo, waa inaan ceebaheenna dib aan u eegno. Sida oo kale waa inaan ducada badinno. Qodobka ugu dambeeya waa inaan la tashanno dadka ahlucilmiga ah. Intaasi waa inta aan caawa ka hormarinay kelimadeenna. Allah waxaan weydiisanayaa kuwa ku dhaqma oo ku camal fala inuu naga dhigo, wallahu aclam. Haddana waxaan ku wareejinayaa howlwadeennada barnaamijkan qaaliga ee qiimaha badan ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talinee Talada Maqa.